Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad u layaab badan. Qisadan dhagarta iyo khiyaanada la isku maleegayo ma malayn kartaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2003dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka dalka ku taalla. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo reer Morocco ah, kaasoo la dhaho Khalduum. Khalduum iskuulkii xilli hore ayuu iskaga baxay. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo mid ka mid ah beeraha ku yaala tuuladiisa, tuulo u dhow ayuu ka shaqaynayay. Wiilku qoys waxa uu ka koobnaa lix qof ka kooban ayuu kasoo jeeday, hooyadiisii, aabihii iyo afar walaalihiisa oo la dhashay. Isagu wuxuu ahaa wiilka labaad, labada kale gabdho ayay ahaayeen. Saasay tahay qoysku qoys fuqara ayay ahaayeen. Waxay degnaayeen guri aad u weyn, qolal fara badan leh, laakiin hal jiko la wadaago. Waad garanaysaan qoysku markuu farabato oo guriga qoysas fara badan soo degaan, hal jikana la wadaago, dee dhibaatooyin fara badan baa ka yimaada. Mararka qaarkood dumarku inay isku dagaalaan, isku gacan dhaafaan. Marka iyadoo xaalku saas tahay, jikadaas ayaa la wadaagay. Marka maalimuhu sida u socdeen uu wiilkan u shaqaysanayay, Khalduum yani dadka asxaabta badan ma ahayn, wiil wanaagsan la ixtiraamo, dhalinyarada kuwa ugu wanaagsan tuulada ayuu ka mid ahaa. Khalduum waqtigaa da'diisu waxay gaartay da'da sodomeeyada. Markaa Khalduum waxaa jiray gabar ay isjeclaadeen, gabadhaasoo la dhaho Fadwa. Gabar aad u qurux badan bay ahayd, ayaduna qoys fuqura ayay kasoo jeeday, saddex walaalo ah ayay lahayd. Markaa Khalduum wuxuu go'aansaday gabadha inuu doonto. Qoyskoodii ayuu u diray, qoyska gabadha ayaa loo tagay, waa laga doonay, ayaguna hore ayay ka aqbaleen. Sidaas ayayna isku guursadeen Khalduum iyo Fadwa. Laakiin wiilku ma awoodo gabadhan guri gaara intuu u dhiso inuu geeyo, xaaladiisa dhaqaale aad bay u hooseysaa. Markaa wuxuu ku khasbanaa inuu soo kaxeeyo oo geeyo guriga aabihiisii hooyadii. Hore ayaan u sheegnay guriga qolal fara badan ayuu lahaa. Marka qolalkii faraha badnaa uu lahaa mid ka mid ah ayuu dejiyey, laakiin jikada waa la wadaagaa. Marka maalimo qurux badan ayay wada noolaayeen, wax dhibaato ama dhex marin. Khalduun sidoo kale waxay wada degnaayeen walaalihiis. Abu Khalduun da'da toddobaatameeyada ayuu galay. Wuxuu ahaa nin caafimaadkiisu caafimaad uu yahay, aad u wanaagsan, salaada masjidka ku ilaaliya, badanaa masaajidka ayuu dhex fadhin jiray. Laakiin guriga kuma noola Khalduun keligiis. Sidoo kale guriga Khalduun waa lala degan yahay. Waxaa la degan walaalkii Xuseen iyo xaaskiisa Muniira. Muniira waa qof xoogan, sidoo kale kelmado adag oo hadalka gan. Saasay tahay Khalduum isagu waa nin shaqaysta, moote ayuu leeyahay. Subaxii buu guriga ka baxaa, beeraha ayuu kasoo shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa jira dhul beeraha ay ayagu leeyihiin, dhulkaasna wuu ka shaqeeyaa. Waa nin shaqo badan. Sidaasay tahay labadan walaalaha ah xiriirkooda aad ayuu u fiican yahay. Xuseen iyo Khalduum laba walaalo is-ixtiraamo weeye. Qof walbaba yacni ma awoodo guri u gaara inuu dhisto dee xaaskiisa la dego, laakiin guriga ayaa la wada degan yahay, waa la isku ixtiraamaa. Wakhtiga iyo waayuhuba sida u socdeen, Khalduum iyo xaaskiisa 7 ilaa 8 sano kadib guurkoodii, Alle waxa uu ku risaaqay wiil iyo gabar. Khalduum maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa ayaa ku tiri, i dhegayso, aniga waxaan doonayaa ehelkayga inaan soo booqdo, aniga iyo gabadhayda inaan nakaxaysid baan rabaa. Waayahay buu yidhi. Khalduum qof iska basiid oo maskiina buu iska ahaa. Mootadii ayuu saaray xaaskiisii iyo gabadhiisii, wuu kaxeeyey, guriga ehelkeeda ayuu geeyey. Halka ayay iska soo joogtay muddo 3 cisho ah. Markii halkaa joogtay kadib wuu ka soo celiyey, guriga ayuu keenay. Khalduum howlihiisa iyo shaqooyinkiisa iska watay. Maalin maalimaha ka mid ah Khalduum markuu shaqada ka soo laabtay guriga ayuu wuxuu maqlay qaylo iyo buuq ka soo yeeraya. Waa uu yaabay, guriga dhibaatada ka jirta waa maxay? Gudaha ayuu guriga usii galay. Wuxuu arkay dhibaataduba inay ka dhex taagan tahay xaaskiisa Fadwa iyo dumaashidiisa uu walaalkii qabo ee Muniira, ayagoo ishayshaysta oo la kala celinayo. Wuu yaabay, see wax u jiraan, maxaad isku haysataan? Laakiin Khalduum qof iska maskiin oo basiida ayuu ahaa. Saasay tahay labadoodu way wereeriyeenba, midba midka kale ayay eedaynaysaa, tanaa ka dambaysa, tanaa saanaa, Fadwana ayadaa iga khaldan. Labadu way is eedaynayaan. Laakiin wuxuu bilaabay inuu xaaladda dejiyo. Laakiin Fadwo ayaa xanaaqday oo tiri, aniga gurigan ma fadhinayo.
Ee guriga ehelkayga waa inaad ii qaadaa, halkaa i geysaa, halkaa igee, halkan ma joogayo, bal istaji xaaskaygii, xaalkuu hagaagi doonaa. May, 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 guriga ehelkayga ii qaad. Waayahay buu yidhi. Kadib wuu qaaday ayaday carruurteediiba, guriga ehelkeedii ayuu geeyey. Markaana dib ayuu usoo noqday, guriga ayuu kusoo noqday. Waxa uu sugayay intuu ka imaanaya walaalka Xuseen. Walaalka Xuseen markuu yimi wuxuu yidhi, niihow, qadiyadan waad u jeedaa, labada dumarkoo isdagaalaya, xal maan u raadino, maxaa xal u noqonaya? Markaa Xuseen baa yidhi, labada dumarkaa waxay isku dagaaleen waa jikada, jikada ayay isku qabsadeen, tan ayaa nadiifinaysa iyo tan ayaa nadiifinaysa, tan ayaa maalinta u leh iyo anigu maalintaa uma lihi. Yacni sheekooyin noocaas ayay isku qabsadeen. Markaan gabdhaha kaloo xaafadda wareystay jooga, marka niyow hal xal ayaan hayaa. Xalku waxay noqonaysaa gurigaaga inaan ilbaab dhanka dambe aan uga furno, sidoo kale jiko gaar ah aan u dhisno. Jikadaasna adiga keligaa ma dhisayside, kharashka lagu dhisayo xataa aniga kugu saacidaya. Waa xalka keliya aan isku fahmi karno, aan arrinkan ku xalin karno, dumarkana aan u kala ilaalin karno. Wuxuu yidhi, waa qorsho fiican, haddii saas tahay arrinka aaba ku dhaqaaqno. Waayahay buu yidhi. Labada walaalood midba midka kale waa uu jeclaa, laakiin Xuseen xaaskiisa Muniire ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, ceebe caleeg, adi maxaad samaynaysaa? Maad gabadha walaalkay qabo iska nabadgelisid? Waa gabar walaashaayoo kale ah. Xuseen ayay ku tiri, dhibku aniga maahan, ayadaa dhibka igu furtay, aniga nafteyda ayaan difaacayay. Haddii aan nafteyda difaaco ma khalad baan sameeyey? Dumarkana waad garanaysaan, dee lama kala maslixi karo. Tan markaad dhahdid maslax, tan kale waxay dhahaysaa taasaa iga khaldan, tanna tanaa iga khaldan. Yacni hawshu way adagtahay si aad ku dhamaysid. Raggoo kale waxaa dhici karta daqiiqad in hawshooda lagu xaliyo, laakiin dumarka qaar haddii aad isku dayid inaad heshiisiisid, yacni midda midda kale ayay eedaynaysaa. Tan khaldan haddaad dhahdo khaladkaaga qaado, ma qaadanayso, sababtoo ah iyadu waxay isku aragtaa inay saxan tahay. Mid kasta inay saxan tahay isku aragtaa. Halkaa dood baad ka bilaaban kartaa, adigoo isla heshiisii baa dhici karta inayba isdagaalaanba, dhibaato weyn halkaa kasoo korodho. Marka dumarka in la heshiisiiyo yacni waqti adag bay u baahan tahay, sida raggoo kale ma ahan. Adoo maanta heshiisiyey baad arkaysaa berri iyagoo isdagaalo digada iska dhigaya, ama ayagoo heshiiyey isla socda arkaysaa. Arrimahooda lama fahmi karo, dumar dumar baa fahmi kara. Marka iyaga ku fiican oo ku habboon inay dhex galaan oo heshiisiiyaan halkay rag heshiisiin lahaayeen, waayo gabadhu gabadha kale xaalkeeda way fahmaysaa. Yaanan arrimaha waxba kusii dheeraanay, qisada aan sii wado. Markuu xaalku sidaa ahaa, labadaa gabdhoodna isdagaaleen, dee gabadhii aheyd ee Fadwana gurigii ehelkeedii la geeyey, Muniirana weli guriga joogto. Ninkii Xuseen ahaa iyo ninkii Khalduum ahaa go'aan lagu gaaray in jiko kale la sameeyo si gabdhaha loo kala ilaaliyo. Ilan waa dumar, way caadifad badan yihiin badanaa, caadifadooda laga yaabo inay soo noqoto, dhibaato sababto. Waxyaalahaas dhan ayagoo ka duulaya ayay go'aansaday jikada kale inay sameeyaan. Saasay tahay, subax subaxaa ka mid ah, Abu Khalduum caadadiisa waxay ahayd salaada subax ayuu soo kici jiray, masjidka ayuu aadi jiray. Marka subaxan waxaa dhacday, salaadii subax ayuu soo kacay, salaadii ayuu soo aaday masaajidka. Markuu yimi wuu soo tukaday. Markuu soo tukaday kadib wuxuu is yidhi, bal beertaada soo mar, kadibna khudaar ka soo goy, sababtoo beerta oo Abu Khalduun lahaa khudaar ayaa ka bixi jirtay. Wiilkiisa Khalduunna badanaa beerta isagaa falfali jiray oo aabihiis ka caawin jiray dhanka dalaga, falidda beerta. Markaa Abu Khalduun markuu beertii sidaa usoo galay, mid ka mid ah dhirtii ayuu wuxuu ku arkay, wuxuuna rajaysaneen, yacni wax hal mar markuu arkay gebigiisaba bedelay, argagax geliyey. Wuxuu arkay wiilkiisa Khalduum oo mid ka mid ah dhirta ka laadlaada, xarig ayaa qoorta kaga xiran. Taasina waxay caddaynaysaa Khalduun inuu daldalmayba. Arrinkaa markuu odayga arkay wuxuu bilaabay inuu qayliyo, war iga soo gaarooy, war wiilkayga Khalduum halakan ayuu ku dhintay, Khalduum maanta waan waayey. Dadkii oo dhan baa isku soo ururay, ehelkii xaafadda joogay. Xaafaddu beerta aad bay ugu dhoweyd. Qoyskii Xuseen baa soo baxay, xaaska Xuseen, walaalihii Khalduun, beertii ayaa la yimi. Ummu Khalduun mise wiilkii xarig buu ka laalaadaaba, waa uu daldalan yahay. Markaa qoyskii oo dhan iyo dumarkii baroor iyo qayla isqabsatay. Dadkii dariska ahaa, dadkii tuulada ayaa arrinkii maqlay, dhammaantood isku soo wada urureen, beerta ayay yimaadeen. Markay arkeen dee Khalduum oo daldalan, weliba beerta geed ka soo lusha, way argagaxeen dhammaantood. Yani waxay la kulmeen horey u arkeen maysan ahayn. Sidaa darteed booliska ayaa mid ka mid ah dadkii tuulada booliska ayuu wacay, arrinta ayuu u sheegay. Booliskii iyo dhakhaatiirta sharciga iyo ambalaasta oo wada socda ayaa meesha yimi. Booliski waxay arkeen marka wiilkan Khalduum ah in xarig qoorta uu kaga xiran yahay, mid dhirta ka mid ahna uu ka laadlaado. Sidoo kale hoostiisa fuusta ayaa taalla, fuustadaas xajmigeedu waa xajmiga dhexdhexaadka. Sidoo kale Khalduum wuxuu xiran yahay kaba saandal ah, khamiisna waa uu xiran yahay. Khamiiskiisa xagga hoose Waa uu ka guban yahay, waana uu kala go'an yahay, uu jeexan yahay. Marka boolisku arrinta Khalduum way ka yaabeen. Waxay isdheheen wiilku yacni ma isagaa isdaldalay mise qof kale ayaa daldalay? Laakiin arrinkaa waxaa shaki sii geliyey wiilka laabtiisa laad baa ku dhacay. Laadkaa lagu dhuftay, kabti laadka ayaa laabtiisa ka muuqata. Sidoo kale qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah garaacitaan ayuu la kulmay, laakiin garaacitaankaasi ma ahan mid aad u weyn. Markaa dadka tuulada ayaa wax lagu yidhi, haye, wiilku muxuu qabtaa? Waxay dhaheen mid ka mid ah beeraha ayuu ka shaqeeyaa, sidoo kale mooto ayuu adeegsadaa, mootadiisana guriga gadaashiisa ayay taallaa. Waayahay, mootadiisa lamaba qaadan soo maahan. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan. Dhakhtarkii sharciga ahaa sidoo kale meeshii ayuu wuxuu ka raadiyey wax caddayn ah, hadday jiraan dheecaamo, hadday jiraan wax kale, laakiin wax caddayn ah uu ka waayey. Isla markaasna waxaa loo gudbiyey dhakhtarka sharciga ah si uu husbitaalka ruuxiisa baaritaan wiilka ugu soo sameeyo, si loo ogaado wiilakani waxa uu dhintay. Hadda boolisku waxay haystaan laba jawaabood oo keliya. Midda koowaad oo ah wiilakan qof miyaa daldalay, midda labaad oo ah wiilakan misaga isdaldalay. Laakiin saasay tahay, hadduu isagu isdaldalay, maxaa cagtan laabtiisa ku sawiray? Sidoo kale garaacitaankan jirkiisa yaa garaacay? Arrimahaasoo dhan ayaa isweydiin mudan. Laakiin arrimahaas ayagoo boolisku ka duulayo, baaritaan ayay sii wadeen. Waxay bilaabeen inay qoyska Khalduum ay wareystaan. Haye, wiilakan muxuu qabtaa? Xaas muu leeyahay? Haa, xaas wuu leeyahay. Aawe xaaskiisii? Xaaskiisii muddo asbuuc ka hor ah ayay ehelkeeda u tagto, ehelkeeda ayay la joogtaa. Sababta ehelkeeda u aaday waa maxay? Ma wiilkay gabadha ayaa isku dhacay? Maya, maya, maya. Xaaskiisa iyo xaaska walaasha ayaa isdagaalay, arrimo jika iyo waxyaalahaas ay isku dagaaleen. Kadibna xaaskiisa ayay ka codsatay in ehelkeeda loo geeyo. Haye, wiilka goorma ayaa inagu dambaysay inaad aragtaan? Mid ka mid ah walaalihii ayaa soo booday. Waxay tidhi maqhribka ilaa cishaha inta u dhaxaysa ayuu wiilku guriga yimi, kadibna dharka ayuu bedeshay. Wuxuu yidhi waan baxayaa, saaxiibadii baa la soo sheekaysanayaa. Mootadiisa ayuu fuulay. Marka wuxuu u socday dukaanka, dukaanka oo saaxiibadii uu kala kulmayey. Dukaankuna guriga wuxuu ka fog yahay 700 ilaa 800 oo mitir. Saaxiibadii buu la aaday soo maahan? Haa, saaxiibadii buu aaday. Laakiin annagu wiilku markuu tegayey codka mootada ma maqal. Abu Khalduum sidoo kale waxa uu yidhi xalay oo dhan aniga ayaa soo jeeday, codka mootada wiilkayga ma maqal. Marka arrinkan wax caddayn ah oo gaara oo loo hayo ma jirto. Khalduum saaxiibadii ayaa loo tegay, waa la weydiiyey, Khalduum xalay ma inii yimi? May, ma arag ayay dhaheen. Khalduum indha maba saarinba. Xalay ma ballansanaydeen? Maya, ma ballansanayn. Mararka qaarkood wuu noo imaan jiray, laakiin xalay nooma imaan. Haddaba wiilakan xaggee ayuu aaday? Yacni xaggee ayuu xalay qabtay? Dadkii tuulada ayaa la weydiiyey, ma garanayno. Waayahay baa liyi, wiilku ciday hadda ka hor isdagaaleen, cid cadow ku ah uu lahaa, cid hadda ka hor ugu hanjabtay waa ku dilaynaa, ma jirtaa? Ama ma jirtaa ciday hadda ka hor isku gacan qaadeen? Waxyaalahaas oo dhan hadday jiraan noo sheega. Laakiin dadkii tuulada degnaa waxay dhaheen ninkaa Khalduum ah nin degan ayuu ahaa, dadka dhibaatada ma ahayn, wiil maskiin ah ayuu ahaa. Sidoo kale weligii cid isma dagaalin, nin wanaagsan oo xitraam badan buu ahaa. Dadkii oo dhan ayaa arrinkaa makhaarti ka noqday. Marka boolisku wax caddayna oo hadda ku eedeyn karaan qof oo ay dhihi karaan hebel iyo hebel ayay isdagaaleen Khalduun, ama hebel iyo hebel baa Khalduun iyo isagu waxaas isdheheen ma jiro, sababta dadka dhan wanaag bay ku tilmaamayaan wiilka. Marka dhakhtarka sharciga Khalduum ayuu baaraya. Qofka caddaynta rasmiga ah looga fadhiyo wiilkan wuxuu u dhintay waa dhakhtarka sharciga ah, sababta caddeymihii kaloo bannaanka ah oo ka baxsanaa arrinka waa la waayey. Dhakhtarka sharciga ah siduu Khalduun u baarayey, baaritaankii si fiican ugu samaynayey, waxa uu yidhi yacni wiilkan waxa cad inuu isdilay, sababtaa qofku markuu isdilo calaamado gaara ayaa kasoo muuqda. Sababta geeridiisa waxay u badan tahay inuu isagu isdaldalay. Haddii ay cid kale daldali laheed, fare ayaa laga heli lahaa. Sidoo kale jirkiisa waxay dhici lahayd jirka qofka kale inuu taabto. Yacni waxyaalo badan oo caddaymo ah wax uun baa laga heli lahaa caddaymahaas, sababtaa qof qof markuu daldalayo wax uun ayaa dhici karta inuu ka tago. Sidoo kale qof qof keligii ma daldali karo. Way ku adag tahay qof intuu weerar kusoo qaado keligii inuu daldalo, ilaa qofkaa dee nabar xun uu ku dhufto oo suuxiyo mooyaane, ama sun iyo maadooyin iyo waxyaalahaas siiyo mooyaane. Si kaloo fudud oo qof lagu daldali karaa ma jirto. Marka tani waxay caddaynaysaa sidaa baaritaan ku samaynayba inuu isagu isdaldalay. Sidoo kale arrinka shakiga laga qabo ayaa waxay tahay dhaawacyada yararkoo soo gaaray. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi taasi waxay caddaynaysaa wakhtiga wiilakan daldalaadiisa ay dhacday iyo wakhtiga ay dhaawacyadan soo gaareen isma laha, saacado ayaa u dhexeeya.
Taas marka waxay sii caddaynaysaa in intuusan isdeldelin ka hor ay qof isa soo dagaaleen, qof ay gacanta isla soo galeen, qofka ay digada iska soo dhigeen. Laakiin aniga xaqiijin saxa ma kala xaqiijin karo oo inaguma dhihi karo 90% wiilka isagaa isdilay, inamana dhihi karo 60% waan hubaa oo qof kale ayaa wiilkaa dilay. Yacni arrinka labadaba u dhexeeya, laakiin sida u badan tahay waa inuu isagu isdeldelay. Taasna xaqiijin saxa ma hayo aan dhihi karo saasi saasi saas weeye, laakiin calaamadaha gaar ayaa caddaynaya. Saasay tahay, waxaa muhiim ah inaad ogaataan dee qofkii qofkan ay soo dagaaleen kaas ayaa dhimashadiisa sabab u ah. Haddaba yaa weeye qofkii isdagaaleen dhaawacyadan yararka u geystay? Markaa boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan, dadka ay wareystaan, laakiin waxba way ka waayeen. Kadib waxay bilaabeen in xaaska Khalduum ay u yeeraan ayada iyo walaalaheedba. Xarunta booliska loogu yeeray, waa la wareystay, waxba waa laga waayey. Muniiro ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi amay arrinka ninkeeda intay ka xumaatay iyadoo cid kale arrinkan u adeegsataa. Muniirona waa la wareystay, laakiin wax caddayn ah waa laga waayey. Markuu xaalku sidaa ahaa, booliskii arrinkaa muddo asbuucyo ah markay daba joogeen, wax caddayna ay ka waayeen, kiiskuna u badan yahay isdaldalaad. Qoyska ayay waxay ku dhaheen dhegaysta, wiilkiinu isagaa isdaldalay, dhibkana isagaa isku geystay, marka kiiskan waa kiis isdaldalaad ah. Kiiska Khalduum boolisku waxay ka dhigeen kiis isdaldalaad ah. Kadibna qoyskiisa ayay ku wareejiyeen, waxay dhaheen wiilkiina isagaa isdilay, waad aasan kartaan. Qoyskiina wiilka ayay qaateen. Allah u naxariista Khalduum. Xaaska Khalduum way ooyday oo miirka ayay beeshay markeedii xaalka odaygeeda ku aragtay isagoo la leeyahay wuu isdilay, haddana aan la caddayn dee sababtuu isku dilay. Ilaan qofku markuu isdilay sabab ayuu isku dilaayay, sababtii lama hayo, wax natiijo ah lama gaarin. Sidaasay tahay, qoyska hadalkii booliska way iska rumaysteen, wiilkii way iska aaseen, tacsi way u dhigeen, way ka samreen. Markii aasitaanka Khalduum la aasay ay ka soo wareegatay muddo 2 asbuuc ah, maalin maalimaha ka mid ah mid ka mid ah dadka tuulada, laakiin wakhtigaa tuulada ka maqnaa ee tuulo kala jiray Khalduum wakhtigaa yacni baaritaanka lagu hayay kiiskiisa, markii uu tuulada yimi waxa uu maqlay warkii Khalduum buu maqlay. Markii uu maqlay waxa ku dhacay oo dhan, dadkii ka sheekeynaya Khalduum wuu isdeldelay, sababtuu isku deldelay waa maxay, ninku nin wanaagsan buu ahaa, wuu shaqaystaa. Ninkii isla markiiba waa uu soo tegey. Siduu u socday guriga wuxuu yimi Xuseen iyo yacni Abu Khalduum gurigiisu yimi. Khalduum walaalkii Xuseen ayuu gaar ula baxay, wuu u yeeray. Wuxuu yidhi Xuseen oo idhegeyso, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin khuseeya walaalkaa Khalduun, yacni shay aan fiicnayn ayaan dareemayaa. Xuseen ayaa yidhi see wax u jiraan? Wuxuu yidhi idhegeyso, walaalkaa intuusan dhiman ka hor, yacni maalinta daldalaadaasi dhacday maalintii ka horreysay, anigii walaalka waan is aragnay. Xaggee isku aragteen? Wuxuu yidhi waxaan isku aragnay dukaanka tuulada isagoo taagan. Anigii Khalduumna waad isgaranaynay, markaa halkaa aniga waxba ka iibsanayay, isaguna wax ayuu ku iibsanayay. Markaa halkaa ku kulannay, waan isla hadalnay, waan wada sheekaysanay. Marka ayaan waxaan ku idhi idhegeysanayahow, adiga xaaskaagii aawe? Wuxuu igu yidhi xaaskaygii guriga ehelkeeda ayaan geeyey. Waxaan ku yidhi xaaskaaga arrimahay ku jirto niyo uma bogin, sababtoo ah xaaskaaga waxaan arkay shakhsi mooto ku wata, mootadaas ayay shakhsigaa la saarneed, waxaana uu gelinayay guriga ninka Maxamed la dhaho iska leeyahay. Shakhsigaasna waa wiil la dhaho Faaruuq ayay la socotay. Faaruuqan marka waa wiil reer leh, sidoo kale da'diisu waa da'da sodomeeyada, yacni Khalduum ayay isku cimri yihiin, waxaana uu degan yahay beeraha ku hareeraysan tuulada. Marka ayuu yidhi waayahaya guriga Maxamed maxay ka dooneen, maxay halkaa ka samaynayaan? Waxaan ku idhi Khalduum ay dhegeyso, aniga ma garanayo waxay halkaa ka samaynayaan, laakiin xaaskaaga iyo ninkaa Faaruuq la dhaho oo mootada ku waday guriga ayay galeen. Gurigaasna dee Maxamed ayaa marmar jooga, badanaana wuu ka maqan yahay, waa guri iska cidlaa, waad garanaysaa. Markaa Khalduum arrinkaa u sheegay, alaabtii uu dukaan ka gadanayay ayuu si degdega u qaatay, anigana alaabtan dukaan ka gadanayay ayaan qaatay. Marka aniga tuulada safar ayaan ka ah, tuulo kale ayaan u socday, safarkayga ayaan u ambabaxay. Walaalka Khalduumna mootadiisa ayuu kaxaystay, waa uu tegey. Kolba ma garanayo halkuu aaday, laakiin hadda markii aan safarka ka soo noqday tuulada imi, arrinka walaalka Khalduun ayaan maqlay. Marka ayaan waxaan isiri ama dhimashada Khalduum iyo arrinka dee Faaruuq ay gabadhaasi la socotay xaaska Khalduumaye Fadwo ah ama xiriir ka dhexeeya. Saas darteed shakigaas ayaa isoo qaaday, sidaas ayaana kugu imi arrinkana kugu sheegay. Ma igu hubtaa hadalkaa? Haa Xuseen, waa kaa hubaa. Waayahay buu yidhi Xuseen. Xuseen markii uu soo tegey xarunta amniga ayuu tegey, taliyihii joogay ayuu la kulmay. Arrinku waa saas iyo saas iyo saas buu yidhi. Yacni warbixintii u sheegay ninkaas oo dhan Ayuu taliyaha booliska la wadaagay goobtaa ka talinayay. Markaa wiilakan Faaruuq la dhaho da'diisu waa 36 ilaa 37 sano jir, saddex carruura ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu qabaa gabar ah boqoradda quruxda, yacni gabadha tuulada ugu quruxda badan baa la dhihi karaa. Markiiba boolisku way baxeen, Faaruuq oo gurigiisa jooga ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale gabadhii Fadwo aheed waa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Sidoo kale ninkii Maxamed ahaa oo guriga iska lahaana waa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Saddexdoodiiba marka lasoo qabtay, laakiin saddexdoodaba isku meel lama fariisin. Sidoo kale la isma ogeysiin in saddexdooda lasoo qabtay. Mid kasta si gaar ah loo soo qabtay, qol gaara ayaa la fariisiiyey. Waxaa sheekada lagu bilaabay ninkii Maxamed ahaa. Maxamed ayaa lagu yidhi, "Maxamedow, na soo eeg, xiriirka kaala dhexeeya Faaruuq waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Faaruuq waa saaxiibkay." Waayahaye, mararka qaarkood gurigaaga ayuu tagaaye, muxuu ka qabtaa? Anigii isaga halkaa mararka qaarkood waa isugu nimaanaa, dhala khamriya ayuu noo soo qaadaa, halka ayaan ku wada cabnaa, marmarka qaarna gurigiisa ayaan tagnaa. Yacni dad saaxiibo ah oo khamrigaa wada caba ayaan nahay, ee wada fadhiista oo soo wada jeeda habeenkii. Maalina isagaa ii yimaada, maalina dee anigaa tago xaafaddiisa, halka ayaan kusoo wada jeednaa, dee marna xaafadayda kusoo wada jeednaa. Waayahay baa la yidhi, goortii kuugu dambaysay adigii Faaruuq aad kulantaan goorma ayay ahayd, aad wada fadhiisataan oo dee aad soo wada jeedaan? Waxa uu yidhi, muddo bil ah ayaa ka soo wareegtay inaan anigii Faaruuq aan wada kulanno. Arrinkaasna waxaa sababay isagu shaqo ayuu ku jiray. Maxamedow, ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Haddaba aan kusoo xasuusino arrin. Maalin heblaayo gurigaaga ayuu yimi ninkaa Faaruuq ah oo saaxiibkaaga ah. Haye, maalintaa macluumaad dhammaystiran naga sii. Waxa uu yidhi, maalintaas dee sida caadiga ahayd guriga waan wada joogno, waxayniba iska qooshanayna. Annagu arrinka kama hadlayno, yacni annagu macluumaad dhammaystiran baan haynaa, waxba ha naga qarin. Faaruuq iyo Fadwa wax walba way qirteen, wax walba macluumaada way noo sheegeen inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin arrinku siduu u dhacay ayaan adiga kaa xaqiijinaynaaye, dhallinyaradaas bal nooga warran maalintaas. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay wax walba waa inii sheegaya. Haye, nala wadaag, waxaa haysid noo sheeg. Waxa uu yidhi, horta Faaruuq iyo Fadwa intaysan Fadwa guursan ka hor, Faaruuqna uusan gabadha uu hadda qaba uu guursan, labadooda xiriir baa ka dhexeeyey, xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyey oo aad u qoto dheer. Laakiin waqtigu siduu u socdayba ninkan Faaruuq ah gabar kale ayuu guursaday. Fadwana markay aragtay Faaruuq inuu ka tegey, ayaduna kama labalabayn, waxay guursatay wiil dhallinyaro oo Khalduum la dhaho. Markaa mid walba noloshiisa ayuu raacday. Saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabadha Fadwo aheed inay ku soo noqoto guriga ehelkeeda, maadaama guriga ehelkeeda iyo ninkan Faaruuq ah ay isku xaafada ahaayeen, deena dhalinyaro hore isku soo jeclaa ay ahaayeen. Fadwo iyo ninkan Faaruuq ah way wada kulmayeen maalimahaas. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa ii yimi Faaruuq oo Fadwo wada, gurigeyga ayuu igu yimi. Waan yaabay. 3 ilaa 4 asbuuc baa kasoo wareegtay arrinka. Marka ayaan waxa ku idhi, "Warniyo, waa maxay waxaad samaynaysid? Gabadhan reer ayay leedahay, adiguna nin xaasl ayaa tahay, ceebay caleeg, waxani kuma fiicna, ceeb ayay kugu noqonaysaa, dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, ee arrimaha niyo maad faraha kala baxdid?" Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso saaxiibo, aniga saaxiibkii baa tahay, laakiin arrimahayga ma rabo inaad soo dhex gashid." Aniga marka waxaan lahaa meel yar oo yacni guri ah, gurigaas wuxuu ka dhisan yahay qoryo iyo dhir iyo waxyaalahaas ayuu ka dhisan yahay. Marka wuxuu yidhi, "Gurigaaga uun baan u baahannahay, adiga wax kale aan kaa rabno ma jirto." War waxaan ku idhi, arrinkan kuma fiicna, xarakaadkan aad samaynaysid yacni xarakaad mustaqbalkaaga dhibaato u keeni kara weeye. May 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 may, maalimihii hore ee dhallinyaronimadeena ayaan soo xasuusanaynaa, jacaylkeenni hore ayaa soo celinaynaa. Warniyahow, jacaylkaad sheegaysid waa maxay? Nin xaasila ayaa tahay, gabadhan waa la qabaa, xaaraan ayay kaa tahay. Laakiin wuxuu igu yidhi, "Maxamed, reer haddaan leeyahay xataa inaan dee iska damaashaado waa iska caadi." Waxaan ku yidhi, caadi ma ahane, waa dhibaato. May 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 may, aniga arrinakan saa rabaa u dhaqmayaaye, adiga faraha iga qaada. Waxaan ku yidhi, Faaruuqow, saa rabtaan u dhaqma adigii Fadwa, idinka ayay inii taallaa, laakiin aniga arrinakan kuma jiro. Haye buu yidhi. Marka gurigayga 100 kilomitir ayay isku jiraan guriga Faaruuq. Sa darteed Faaruuq waa uu soo tegey, gurigayga ayuu gudaha u galay, isagay gabadhi Fadwo aheed, anigana bannaanka ayaan joogay. Marka arrinku waa intaasoo keliya. Booliska ayaa waxay dheheen, adeer, waxaan kuu sheegnaa, annaga waxaasaa nooga sheekeen Maxamedow, yacni arrinkaasoo dhan waan ognahay waxaad ka sheekeynayso dhan, annaga waxaan u baahannahay inaad noo sheegto keliya wixii galabkaa dhacay. Waxa uu yidhi, galabkaa wixii dhacay, anigii Faaruuq oo rabno inaan maalintaa kulanno, weliba aan isugu nimaano dee gurigayga yarka ah, Ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay Faaruuq oo mootada ku wata gabadhii Fadwo aheyd, sidoo kale dhala khamriyaana noo wada. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waa maxay waxaad samaynaysid? Horey soo gabadhan kaagama degin? Maalinta hore ayuu arrinkaasi ahaaye, maanta maxaad u soo celinaysaa? Maya saaxiibo, rubac saac bes baan u baahnahay, rubac saac jaanis isii, halkaa ayaan anigii Fadwo kusoo sheekaysanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa rubac saac ayaan bannaanka ku sugayey si Fadwoya dee Faaruuq ay usoo sheekaystaan, anigoo meesha iskaga sugaya. Dee sheeko maaha waxooda wax yani xaaraana bay samaynayaan, laakiin saasay tahay de ani saaxiibkey buu ahaa, arrinkaa waa isaga ogolaa inuu gurigeyga galo. Bannaanka ayaan iskaga sugay. Anoo bannaanka iska taagan ayaa waxaa dhacday mooto waxaan arkay soo socota. Marka waxaa khasab ah mootadu markay soo socoto waddo ayaa jirta ay soo marto, waddadaasi ceel ayay kasoo laabataa gurigeyga ku dhow. Marka mootadu markay saa usoo socotaba aniga khasab baan arkaya aniga markaa, laakiin meel kale ayaan ku maqnaa, waa fakarayey. Anoo iska fakaraya ayaan waxaan arkay mooto soo xiimayso agteeda soo maraysaba. Haddii aan mootada meel fog ka arki lahaa inuu Khalduum saaran yahay, marka Faaruuq iyo Fadwo ayaan la hadli lahaa. Laakiin markan waxaan arkay in Khalduum agtaydaba mootada soo marinayo. Markaan Khalduum arkay, Khalduum mootadii ayuu kasoo degay. Wuxuu igu yidhi, haye Maxamed oo kan gurigaagi soo maahan? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, Faaruuq iyo Fadwo ma guriga ayay joogaan? Waxaan ku idhi, maxaad ka hadlaysaa Maxamed, kuma fahmin. Wuxuu igu yidhi, aniga wax walba waan dareemayaa, wejigaagu dabiici ma ahan. Waxaan ku idhi, Khalduumow saaxiib, aniga wejigaygu waa iska caadi, adaa khalad ka fahmee, soo dhowow, gurigu waa gurigaagii. Maya, aawe xaaskaygii Fadwa? Xaaskaygii Fadwa ayaan u baahnay aniga, waan ogahay ayada iyo Faaruuq waxa ka dhexeeya, wax walba waan la socdaa. Maya, saad u malaysa ma ahan. Anigoo la hadlaya ayaa nasiib darro ninkii ahaa Faaruuq ayaaba gudaha ka soo baxay. Markuu gudaha ka soo baxay, wuxuu bannaanka ku arkay anigoo la taagan Khalduum, wuu isku naxay. Khalduumna aniga wuxuu igu yidhi, Maxamedow dhegeyso, arrinkan adiga kuma khuseeyo ee aniga iyo Faaruuq iyo Fadwo ayuu naga dhexeeya. Markiiba dhankii wuxuu aaday Faaruuq. Faaruuq buu ku yidhi, maxaad sidan u samaynaysaa? Maxaa xaaskayga kuu geeyey? Labadoodu markaa way is afdhaafeen ilaa labadoodii ay gacan isa saareen. Laakiin haddana meesha waxaa ka soo baxday khayladii markay maqashay gabadhii Fadwo ahayd. Aniga waxaan bilaabay labadooda inaan dhex galo oo aan arrinkooda xaliyo, laakiin labadooda dagaal ba'an ayay isdagaaleen, hilfaha la isku qaaday. Nin walba wuxuu awooday ayuu tuuray, kii feer tuuri kara, kii cag tuuri kara. Markaa arrinkii Fadwo ayaa ila soo gashay, Fadwo ayaa ila dhexdhexaadisay, anigiyo Fadwo ayaan kala qabanay, Faaruuq iyo Khalduum waa kala qabanay. Markaa isagoo aad u xanaaqsan Khalduum wuxuu ku yidhi Faadumo, maxaad sidan oo dhan iigu samaysay? Anagoo ku jecel, xaaskaygii ah, carruur ii dhalay, maxaad sidan oo dhan iigu khayaantay? Laakiin ayadu madaxa ayay hoos u dejisanaysay, arrinkaa way ka murugsaneed. Sidaasay tahayna dee wax walba way samaysay oo ayadaa raalli ka ahayd. Ninkii Faaruuq ahaa isagu maba hadlinba, isagoo yaaban ayuu mootadiisa fuulay, meeshuu iskaga cararay. Anigana Khalduum ayaan hayay. Khalduum oo aad u xanaaqsan Fadwo ayuu ku baxbaxsanayay. Marka ayaan ku idhi, Khalduum oo idhegayso, waad u jeedaa yacni adiga iyo Faaruuq hadda waad isdagaasheen, xaaskaagana waad u jeedaa dee inay gadaashaada khayaano ka wado. Intaad dhibaato ayada u geysan laheyd ama aad dili laheyd, saaxiibo, waxaa kuu wanaagsan inaad xaaskaaga aad iska furtid, kadibna gabar wanaagsan aad raadsatid oo aad guursatid. Haddii kale, haddii aad dil iyo dhibaatooyin kale aad geysatid, yacni arrinkan mushkilad adigay kugu noqonaysaa, adigaa hadhowdii rafaad maraya, sharciga ayaa ku qabanaya, dhibaato fara badan ayaa lagu geysanayaa. Marka intay taasi dhici laheyd, waxaa kuu fiican inaad arrinkaa yacni si sahlan aad ku dhammaysid. Sida keliya anigu kugula talinayan waxa weeye gabadhan ku khayaantay inaad iska furtid. Markaa wuu isoo eegay, waxaan ku idhi, haye, hadda maxay jawaabtaadu tahay? Maxaad ku fakaraysaa Khalduumow? Laakiin isagu iima jawaabin. Intuu yidhi iga fuuq, ma raba inaan kula sii sheekaysto, mootadiisa ayuu fuulay, kadibna wuu kaxaystay, meesha ayuu iskaga cararay. Ma garanayo halka uu ka dhacay Khalduum, ma garanayo halkuu aaday. Laakiin markuu iga tegey, maalintii labaad markii la gaaray, waxaanba maqlay Khalduum in la dilay. Dadka qaarna waxay leeyihin wuu isdeldelay, dadka qaarna waxay leeyihiin waa la dilay. Arrinku sidaas oo keliya ayuu ku dhacay. Anigana arrinka deldelaadiisa, in la dilay, inuu isdilay, yani wax war aan ka hayo ma jirto. Markiiba dambaarihii kiisakan gacanta ku hayay aad buu u yaabay. War bal ninkaasi wuxuu sameeyey, yacni gabar la qabo ayuu u tegay, sidoo kale isagoo xaas leh, carruur leh. Sidoo kale gabadhu maba xishoonaysa ayadoo ruuxeeda, ayadoo la qabo, hooyo carruur leh, ayay waxay sii samaysay falka aadka u xun oo aadka u weyn. Sa darteed dambaarihii isagoo xanaaqsan arrinkaa ka xun ayuu Fadwo u yimi.
Fadwa wuxuu arkay ilbaabka gargaraacaysa, "War meesha naga fura, anigu carruur ayaan leeyahay, hooyo ayaan ahay, maxaad igu haysataan?" Markaa dembibaari oo xanaaqsan intuu ilbaabka furay buu yidhi, "Annaga jilinka badan aad samaynaysid gabaray naga jooji, waxa aad samaysay waan ognahay." "Maxaa aniga sameeyey?" "Adiga iyo Faaruuq aad jeceshihiin, arrinkaad ku dhaqaaqdeen waa arrinka sababta u noqday geerida ninkaaga Khalduum." "Maxaad ka hadlaysaan? Aniga ilaa hadda kuma fahmin, dembi baare." Dembibaari baa yidhi, "Wax walba waan ogahay, maalintaasi maalintaas sidaas ayaa dhacday, sidaas iyo sidaas ayaa samayseen." Arrinka uu sheegay Maxamed oo dhan ayuu ka sheekeeyey. Markaa gabadha waxay tidhi, "Haa, yacni waxa uu Maxamed kuu sheego oo dhan waa sax." Way qiratay hadalkii. Waxay tidhi, "Waa sax, anigii ninkan jeceyl baa naga dhexeeyey, laakiin dhibka dhan waxaa keenay markaan tuulada kusoo noqday ayaan is aragnay, ayaan waa sheekaysanay. Marka ayuu yidhi aan kulano is aragno. De markaasna jeceylkii waayadii baan soo xasuusanay, marxaladda ayaa nagu xumaatay, ilaa maalintii dambe uuna arkay Khalduum, arrinkuna uu sidaa ku dhacay." Waaye haye, Khalduum hadduu arrinku sidaa ku dhacay, markii ay kala tageen Faaruuq iyo Khalduum iyo adigu markaa kala tagteen, adiga iyo Faaruuq ma waxaad qorshayseen inaad Khalduum dishaan? Ma idinkaana Khalduum qabto beerta ku daldalay? Dembaare may ayay tiri, "Aniga qorshaha dilka Khalduum waxaan ka ogahay ma jirto. Khalduum markuu maalintaa naga soo tegay ayaa igu dambeysay. Maalintii labaadna geeridiisa ayaa la iisoo sheegay, laakiin isaga waxa ku dhacay, cidda dishay, inuu isagu isdilay, war aan ka hayo ama warbixin aan ka hayo ma jirto." Waayahay baa layidhi. Faaruuq baa loo tegay. "Haye Faaruuqo, wax walba waan ognahay, sidaas iyo sidaas ayay qisadu ku dhacday, sida ayaad samayseen." Faaruuq isma lahayn dee saas dhan ayaa lagu ogaanayaa. Markii arrinkiisa dhan la ogaaday, indhaha ayuu taagtaagay. Waayahay, beerta ayaa timi soo ma ahan? Khalduun ayaad wax ku dhufatay, waad qabatay, waad deldeshay soo ma ahan? "War maya, aniga Khalduun ma deldelin. Aniga markaan anigii Khalduun isdagaalnay ayaa isugu kaaya damaysay. Marka aniga gurigeyga ayaan aaday, waxaaba ka xishoonayay waxaan sameeyey, sababtoo dee nin xaaska ayaan ku xadgudbay. Waxaan islaa xaaskaaga amay ku ogaataa ama carruurtaada xaaskaaga kaa tagaan, sababtoo arrinkan haddii xaaskayga ogaato fadeexa ayaa igu dhici lahayd. Sida darteed arrinkaas sida aan ku qarin lahaa ayaan ku fakarayay, laakiin Khalduum lama aan kulmin. Khalduum markaan isdagaalnay, Maxamed iyo Fadwana kala qabteen, marka ayaa noogu dambeysay." Haddaba Khalduun arrinkiisa si kastoo loo baaray, arrinkiisa wuxuu kusoo biishubtay in Khalduum isaga naftiisa uu isdildilay, yacni isagu uu isdilay. Xataa dhakhtarka sharciga 90% wuxuu yidhi isaga ayaa isdilay. Sababtaa waxaa jira calaamado markuu qofku isdildilo lagu garto inuu isagu isdildilo, xarigga isku suray, sidoo kale fuuste ayaa hoos taalay, waxaasoo dhan isagu naftiisa u geystay ayaa caddaatay. Sababtuu isku dilayna waxaa la dhahay yacni depression baa ku furmay, niyad jab. Waayo badanaa qofku markuu depression uu ku furmo, waxyaalaha ugu badan ee keena inuu qofku naftiisa gooyo ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, qofku markay gabadha uu jeclaa oo kale ay jeceylka ka aqbali weydo ama ka diido, ama isagoo jeceyl saa'ida u qaba kadib ay dhahdo jeceylkeena halkaa ku jooji, yacni depression ayaa ku furmaya. Hadduu dee jeceylkaasi heer waali ah gaaray, kadibna qofkaasi wuxuu go'aansanayaa waxyaalaha uu ku fakaraya waxaa ka mid ah naftaada waa inaad goysaa, dunidan waxba ma yaalin, waad ku silicday, sheekooyin noocaas ayaa u sawirmaya. Sidoo kale xataa mararka qaarkood dad waxaa jira yacni markay guriga iyo dhibaato kala kulmaan qoyska oo kale iyo waxaa dhici karta inuu depressionkaasi ku furmo. Marka bahalkaasi yacni cudurrada halista ayuu ka mid yahay, sababtoo ah markii maadada psychiatriga laga hadlayo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee qofka ku kalifa inuu isdilo. Yacni qofku wuxuu dareemayaa rajo la'aan, farxad la'aan, murugo ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa dunidii oo dhan inuu ku cidloobay, dadkii oo dhan ka soo horjeedaan, isaga la neceb yahay. Wuxuu isleeyahay xaafadda waa lagaa neceb yahay, maxaa sidan lagu yeelayaa, inaad noloshan ku noolaato waa laga fiican yahay, waa inaad noloshan goysaa, adduunakan adiga farxad kuma taalo. Yani waxyaala saasa u sawirmaya, shaydaankuna wuu u qurxinayaa, kadib qofkaas wuu isdilayaa. Marka aad buu halis badan yahay depressionka. Yani qofka yani badanaa dadka mataqaanaa waxyaalaha qaar aan xamili karin bay ku dhacaan. Marka depressionka oo kale waxaa kaga hortegi kartaa qur-aanka dhegeysigiisa inaad badisid. Sidaa darteed depressionku badanaa dadka wax jeclaadana wuu ku dhacaa, oo qofku markuu wax jeclaado, qofku jeclaa markuu ka tagana, dee dhibaatada noocaas oo kale ayuu la kulmaa. Ilaah baan ka magan galnay. Yacni cudurrada halista ayuu ka mid yahay. Dawooyin xataa waxaa jira qofka lagu dejiyo markuu xaaladahaas oo kale ku sugan yahay. Laakiin qofku hadduu yahay qof Alle ka cabsi badan, iimaankiisa buuxo, dee xaaladahaas oo kale in la kulmo aad bay u adag tahay. Haddaba saaxiibayaal, ninkaa la dhaho Khalduum, dhakhaatiirta qaar siday dhaheen iyo dadka qaarba waxay dhaheen ninkaas depression baa ku furmay, niyad jab baa ku furmay markii xaaskiisa uu arkay dee iyadoo nin kale la joogta.
Marka waxyaalo badan baa dhici karta isaga ruuxiisa inuu sawirtay: xaaskaaga adiga nin kuma aragta miyaa? Maxay sidan kugu galaysaa? Noloshan ma fiicna aad waxyaalahan kula kulmaysid. Waxyaalahaas ayaa dhici karta inuu sawirtay, kadibna uu isdilay. Kolbe waxyaalaha ugu badan dhakhaatiirtu ku qiyaaseen iyo ciidankii baaritaanka ku hayay kiisa kan iyo dadkuba waxyaalaha ay ka sheegeen, yacni ninkaas inuu isku dilay waa niyad jabkaa ku dhacay markuu xaaskiisa arrinkaa kula kulmay dartii ayuu isku dilay baa la yidhi. Sidaa darteed arrinkaas sababtiisa waxaa lahaa baa la yidhi dee Maxamed iyo ninka Faaruuqa iyo gabadhan Fadwo ah. Markaa ninkan Maxamed ah, maadaama arrinka ay samaynayeen ogaa Fadwa iyo Faaruuq, isaga bilo ayaa lagu xukumay maadaama uu kiisa kan ka warhayay laakiin uu qariyey. Sidoo kale gabadhii Fadwo aheyd sanad iyo bar xabsi ayaa lagu xukumay. Ninkii Faaruuq ahaana 2 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Sababta ayagu reer dhisnaa oo qurux badnaa ayay mugdi u bedeleen. Arrinka ay dadka la yaabeen waxa weeyaan, bal ninkan la dhaho Faaruuq xaas qurux badan ayuu qabay, weliba gabadha tuulada ugu quruxda badan ah, caruur bay u dhashay, nolol qurux badan buu ku noolaa. Bal xaaskiisa muu ku ekaado? Maxaa nin kale xaaskiisa u geeyey? Sidoo kale ayada Fadwo ruuxeeda nolol fiican bay ku nooleed, nin baa qabay, maxay nin kale ka doontay? Yani dadku ilaa hadda arrimahaas way la yaaban yihiin. Yani dadku haddana waxay dhaheen gabadhan waxay noloshooda ku ciyaartay caruurta ay dhashay. Beri ka maalin gabadheeda waxaa la dhehayaa hooyadii noocaasaa weeye, hooyadii sidaa ninkeeda ku samaysa weeye. Yacni gabadheeda xataa mustaqbalkeeda dambe ay arrinkan saameyn ku yeelanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dheereed ee dembibaarista aheyd ee ku dhacday wiilkii maskiinka ahaa ee Khalduum ahaa halakan ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisadan wax badan ayaad ka barateen, wax badanna waad ka faa'iideen. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dembibaarista ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.